Iyada oo aynu warbixinteenna aynu ku jaleecayno, isla markaasina aynu ku lafagurayno ciyaaryahanada kale ah Lionel Messi, Ronaldo iyo markaasi ninka ugu da'da yar leh Argentina waa Neymar, oo iyagu markaasi angaladaasi goolasha ka dhalinaya, isla markaasi ciyaaro xiisa badan goolal badan dhaliyey. Haddaba aynu ku bilownaya warbixinteena ciyaaryahanada caan baxay ee kala ah Lionel Messi, Ronaldo iyo markaasi Neymar ayaa angalo badan markaasi kubadda ka xareeyay ciyaaro kala duwan, iyaga oo midba midka kale uu leeyahay anaa kaa xariifsan. Haddaba aynu ku horeyna ee ciyaaryahankaasi la yidhaahdo Ronaldo ayaa waxa uu yahay ciyaaryahanada markaasi angalada inta badan ka xareeya, isagoo markaasi kubadda madax markaasi si qurux badan ugu xareynaya, isagoo markaasi shaashadaha caalamka ku galay. Waa ninkaasi la yidhaahdo markaasi Ronaldo. Ronaldo ayaa markaasi waxa uu kubadda markaasi si xariifnimo ah usoo jiidanaya, isagoo markaasi difaaca soo dhex dhaafay, isla markaasina shabaga waxa uu doonaya inuu markaasi ku hubsado. Waaba ku hubsadaye markaasi angaladaasi ay kala dhaliyaan. Waa ciyaaryahanadaasi Ronaldo, Lionel Messi iyo Neymar ayaynu weli warbixinteena aynu ku eegaynay. Iminkana aynu eegno ciyaaryahanka markaasi bidix iyo midigtaba kubadda iskugu dhiidhiiba ee markaasi caan baxay ee markaasi dunida lacagta aadka ah markaasi kubadda ka shaqeeya. Waa ninka la yidhahdo Lionel Messi. Ciyaaryahankaasi la loodin kari laayahay ayaa waxa weeye mid markaasi kubadda ka xareeya halkay birta iyo markaasi iskaga galaan angalka birtu markaasi iska gasho, isagoo markaasi goolka ku hubsada. Ciyaaryahankaasi ayaa waxa uu yahay ciyaaryahan caan ah, waana ciyaaryahan markaasi difaacu ay iska loodin kari laayaan. Waa ninkaasi Lionel Messi. Bidix iyo midigba kubadda waa ku jiidanaya oo babaay angal ayuu ka xareeyey. Iyo salaam, ninkaasi markaasi cagtiisa ku dhargay ee Lionel Messi ah ayaa waxa uu yahay nin markaasi adduunka ka caana, isagoo markaasi goolal badan markaasi kubadda shaashadaha caalamka ku galay oo markaasi kubadda bartay bartus ka gasha markaasi angalka ka xareeyay, isagoo goolwadihiina si wanaagsan u kala diray. Ababaay. Geesta kale haddii aynu jalleecno ciyaaryahanka la yidhaahdo Neymar ee markaasi Argentina u dhashay ayaa waxa uu leeyahay iga reebi nimanka ciyaaryahanada ee soo xustay. Ciyaaryahankaasi Neymar ayaa waxa uu yahay ciyaaryahan markaasi caan baxay, isagoo markaasi kubadda angalkiisa ka xareeya oo markaasi goolkiibarka ama gool ilaaliyaha markaasi u jara, isla markaasina goolka ku hubsada, isagoo marka baaska loo dhiga aan khasaarin. Waana markaasi ninka ay ku faanaan reer Argentina, iyagoo markaasi haweenka markaasi Argentina ay markaasi ka helaan isagoo ay funaanadiisa markaasi garoonka ka dhex lulaan. Iyo salaam, warbixintan aynu ku eegaynay ciyaaryahanadaasi kubadda angalada ka xareeya iyo barta kubaddu iska iyo barta ay markaasi goolka markaasi cidhifkiisa sare, isagoo markaasi gooladaha saas u kala diray ayaa waxay kala yihiin Lionel Messi, Ronaldo iyo Neymar oo markaasi midba midka kale ka khatarsan yahay. Warbixinteena waxaa soo diyaariyay halkana kasoo jeedinaya waa aniga oo ah Caydruus Cismaan Mister Ayuub. Akhyaara, intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doonno iyo ciyaaryahanada angalka kubadda ku hubsanaya, sidaas iyo isma dhaafno.